The federal government had every right to deploy federal security forces.
Wadamadii ugu badnaa oo mar kali wada aqoonsanaya Somaliland iyo xogta wadamadaas oo la helay. Itoobiya oo ku cadaadisay wadamada ugu badan ee beesha caalamka inay aqoonsi degdeg ah siiyaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xog dhammaystiran oo laga helayo 15 wadan oo mar qura ah aqoonsi siinaya Jamhuuriyadda iyo dadaalada socda ee heshiiska MOU-ga. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Hadday taa markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biira. Halkan xoga dhammaystiran ayaan kugu soo gudbin doonaa. Hagaag daawade, tan iyo markii heshiiska ay wada gaareen dowladaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo sidaas oo kale Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, waxaa xoogeysanaya dadaalada lagu bixinayo heshiisyada MOU-ga ee dhinacyadaas dhexmara. Heshiisyadani waxay ahaayeen kuwo guuleysta, waxaana ugu dambeyn ay keentay inay guuleystaan dadaalada labada wadan ay ku bixinayaan aqoonsi siin in wadamada caalamka ay taageeraan heshiisyadaas. Arrinta ugu saameynta badan ayaa waxay tahay in xilligan heshiisyada sida ugu dhaqsiyaha badan lagu meelmarinayo, iyadoo wadamada caalamka ay taageerayaan heshiisyadaas. Dowladaha caalamka ayaa dadaaladooda ugu badani ku bixinaya taageerista heshiiskan, balse xog la hela ayaa lagu ogaaday in wadamada ugu badan ee mar qura taageeri doonaan heshiiska MOU-ga ee dhex maraya wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Intaas kadibna 15 wadan ayaa mar kaliya wada taageeri doona Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kuwaas oo aqoonsi siman siin doona dowladda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xogtaan helnay waxaan ku ogaanay in keliya mar qura 15 wadan ay si rasmi ah u iclaamin doonaan aqoonsisiinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, wadamadaas oo dhaca daafaha kala duwan ee dunida. Somaliland oo dadaalo badan bixinaysa waxaa ka caawinaya wadanka Itoobiya, waxaana dowladda federaalka Itoobiya ay dadaal badani ku bixinaysaa in diblomaasiyadeeda ay ku xoojiso in wadamada caalamku ay xilligani ay taageeraan heshiiska MOU-ga. Wadamada taageeraya waxaa ka mid ah wadanka Britain. Britain ayaa ka mid ah wadamada sida xoogan u taageeraya, taasoo keentay in dowladda Itoobiya ay iyana wadamo kale soo xirigeliso, kuwaasoo taageera heshiiska MOU-ga ee dhexmara Itoobiya iyo Somaliland. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in xilligan dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland dhinacyadooda ay dadaalka badan bixiyeen, taasoo keentay in la helo 15 wadan oo qura oo mar kaliya si rasmi ah u iclaamiya aqoonsisiinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wadamada taageeraya heshiiska waxaa sidaas oo kale qeyb ka ah wadamo badan oo dhaca qaaradda Yurub iyo kuwa dhaca qaaradda Ameerika. Wadamada qaaradda Yurub dhaca waxaa qeyb ka ah wadanka Faransa, Germany iyo kuwo kale oo Norway ay ku jirto, kuwaas oo taageeraya heshiiska MOU-ga. Sidaas oo kale Asia marka la joogo ama Carabta waxaa taageeraya indhayarta marka laga soo tago wadamada Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo kuwo kale, kuwaas oo qeyb ka ah wadamada taageeraya mar kalena aqoonsi siin doono Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xogtan oo weli banaankaan imin ayaa sii xoogeysanaysa, waxaana banaanka ay keenaysaa sida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland loogu ogol yahay heshiiska dhinacyada dhexmara in heshiiskaas uu noqdo mid rasmi ah oo la iclaamiyo, ugu dambeynna sababa in dowladaha caalamku ay wada aqoonsi siiyaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dhammaan dowladaha caalamku ay ka siman yihiin aqoonsiinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ballan qaaday inuu taasi ka caawin doono. Dhinaca kale, wadamada 15-ka waxaa lagu casuumi doonaa oo ay goobjoog u noqon doonaan heshiiska ugu dambeeya ee aqoonsi lagu siin doono Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Heshiiskaas oo dowladda Somaliland la gelayso amaba ay kala si rasmi ah u kala saxiixan doonaan dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii ay aqoonsadaan kadib amaba heshiiska la dhammaystiro, waxa ay dhinacyada 15-ka wadan aqoonsigooda rasmiga kaga dhawaaqi doonaan halkaas, ayagoo iclaamin doonaa in Somaliland ay tahay wadan ay ula macaamili doonaan sida wadan oo kale. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa muddo dheer dadaal ugu jirtay aqoonsi ay siiso wadamada caalamka, aqoonsigaas oo ah waxa ugu weyn ay Somaliland ka shaqeynaysay. Ugu dambeynna waxay u muuqataa in Somaliland aqoonsiga maanta cagta ay saartay oo ay ku guuleysatay, lagana yaabo in wadamo kale oo caalamka maanta ay qeyb ka noqdaan aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dadaal walbo ay Somaliland bixiso waxa uu ahaa mid guuleysanaya, waxaana dhinaca kale uu ahaa mid ay kasii dabatarayso in Somaliland ay hesho aqoonsi.
Haddaba dadaaladaas ayaa mid mid aqoonsi u bixinaya, waana midda keentay in Somaliland maanta wadamada caalamka ay ku baritamaan cidda aqoonsiga ugu horeysa siinaysa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu carabaabay in marka heshiiska MOU-ga ay wada gaaraan oo la dhammaystiro in Somaliland ay heli doonto aqoonsi. Itoobiya ayaa wadamada ay saaxiibada la tahay ee danaha gaarka ka fushisha wadankooda ku qasabtay inay aqoonsiga siiyaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dowladda Itoobiya oo ka walaacsan in ay markii hore iyada keligeed ku noqoto arrinta aqoonsiga ayaa waxay taasi kala saftay wadamo kala duwan. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in dowladda Jabaan iyo sidaas oo kale Kuuriyada Waqooyi ay qayb ka noqon doonaan wadamada aqoonsada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taas oo ah dadaalo ay bixiyeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xaqiiqdii Somaliland waa wax lagu ammaano, waana wax keenaya in dadaaladaas ay sii xoogeystaan oo ugu dambeynna aqoonsiyada ay helayso Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee wadamada tirabeelka ay xoogeystaan. Dadaal walba oo la bixiya waxa uu miro dhalaa, taas oo xilligan muujinaysa sida Somaliland iyo Itoobiya ay ugu miro dhaleen heshiiska MOU-ga ay wada gaareen. Inkastoo caqabado badan heshiiskaas ay dhinacyadu isku dayeen in loo u geysto, haddana mar walba waa uu fashilmaya caqabadaha la isku dayayay in heshiiskaas la dhadhansiiyo. Taas beddelkeed, Itoobiya ayaa dadaal ka duwan midkii ay laga filaya bixisay, kuna aadan in wadamada caalamka ay ku qasabto in si gaar ah heshiiska ilkuhayn ay ugu sameeyaan. Somaliland maanta waxay cagta saartay aqoonsi. 15 wadan ayaa maalin qura aqoonsan doona Somaliland, taasoo ah wax lagu ammaano Madaxweyne Biixi. Dhammaan wadamada caalamka ayaana ku ammaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland arrintani oo ah dadaal uu bixiyey Madaxweyne Biixi. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ballan qaaday inuu sii kordhin doono dadaalada uu bixin doono kuna aadan in Somaliland ay noqoto wadan horumara, wadan la dagaala argixisada iyo wadan aqoonsi caalami ah helaa. Dhammaan tallaabooyinkaas waxa ay keenayaan in wadamada caalamka ay ku hirtaan kuna dhiiradaan in Somaliland la siiyo aqoonsi. Xafiisyada wadamada qaar ee ka fuulan Hargeysa ayaa durbahadda isku bedelaya qunsuliyado iyo sidaas oo kale xafiisyo safaaradeed, taas oo ah qorshaha ugu horeeya ee horumarka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, laguna ammaanayo madaxda qaranka in dadaalkaas ay qaataan. Somaliland waxay cagta kusii socotaa goob rasmi ah, waana waxa keenaya in Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay sii xoojiso dadaaladeeda. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in Somaliland aqoonsi helideeda muddo dheer loo soo dhabar adeegay, ugu dambeynna maanta ay u muuqato midii ugu dambeysay oo ay ku helayso aqoonsiga. Wadamada caalamka badankood waxay taageerayaan heshiiska MOU-ga. Taageerida heshiiskaas ayaa dhabaha u xaaraya in Somaliland si rasmi ah aqoonsi ay u hesho, iyadoo laga gudbayo caqabadaha ku xeeran heshiiska MOU-ga ee dhinacyadu ay Itoobiya iyo Somaliland wada gaareen. Tii oo ay jirto in xilligan ururada caalamka qaarkood ay si xoogan u taageerayaan. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee araahda. Nabadgelyo.